Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ka socda xaafada ka tirsan magaalada Beledweyne iyo tuulooyin hoos yimaada. Arrintaana waxaan waraysi kala yeelanay Cismaan Aadan Carays.
Yunis, aad iyo aad umahadsan tahay. Dagaalka ayaa aroortii hore saakay wuxuu ku qarxay deegaanka lagu magacaabo Beledanuur ee dhanka galbeedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo u dhexeeya, Yunisow, ee laba maleeshiya beeleed ee wada dega deegaanada dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaa sababay muran la xiriira dhulbeereed iyo deegaano ay in muddo ah ku muransanaayeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay jireen is-abaabul iyo markaasi arrimo xiisad colaadeed muujinaya. Balse aroortii hore saakay dagaal ayaa ka bilowday deegaankaasi Beledanuur. Dagaalka ayaa mar kale wuxuu dib ugu qarxay deegaan magaalada Beledweyne dhanka galbeedka ee xaafadda Howlwadaag dhankeeda galbeed, tuulooyinka ku dhow dhow ayaa dagaalka uu soo gaaray, iyadoo maqalka laga maqlayay rasaastuna marka xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkana siday wararka igu soo gaaraya, Yunisow, wuu soconaya, waa mid aada u xoogan, lamana heli karo khasaaraha kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee halkaa ku diriraya. Warar goordhow soo gaaray ayaa sheegaya, Yunis, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya goobta dagaalka uu ka socday ay ku baxeen. Rasaasta waxaad moodaa in haatan dhanka xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan digaalo tuulada ku aadan, in dagaalka hadda uu ka joogsaday oo rasaastu ay istaagtay, balse deegaanka Beledanuur iyo dhankaas oo la xiriirayna waxay dad kala duwan ii sheegeen in rasaastu dagaalkooda weli uu soconayo, xabaddana weli ay markaasi u dhexayso labada dhinac ay maleeshiya beeleedyada halkaa ku dagaalamaya.
Madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid a culimo diinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa culummada ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaateen wacyigelinta iyo toosinta bulshada. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhankooda culummada ay la wadaageen madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xajirnimada, iyaga oo bogaadiyay tallaabooyinka loo qaaday dowlad wanaagga, ilaalinta ammaanada shacabka iyo xaqiijinta cadaaladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa culummada ka codsaday inay sii xoojiyaan dadaaladooda ku aadan horumarinta iyo kobcinta wacyigelinta bulshada, eena hormuud u noqdaan xasilinta dalka iyo nabadeyntaba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka kala hadlay inay gacan ka siiyaan maamulkiisa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, siduu warkaani noogu soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay sarreeye guuto Maxamed Cabdi Sheekh, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, iyo gaashaanlo sare Maxamed Guleed Xasan, taliya ku-xigeenka ciidamada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab, iyada oo markaasi iskaashi buuxda laga sameynayo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhankooda, saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxa ayna markaa codsadeen in ciidamada Jubbaland ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay gacan ka siiyaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland waxa uu ku booriyey in xilligan markaasi loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan uu Axmed Madoobe la qaatay xubnaha saraakiisha ee Maraykanka ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maalmihii dambe ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sare u qaadeen weerarada ay ka geystaan xarumaha ciidamada ay ku leeyihiin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo maalinkii shalay ay ugu dambeysay in ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhanka jasiiradaha Raskamboni iyo weliba Buurgaabe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladaha Qatar iyo UK ayaa ka shiray xaaladda Soomaaliya iyo murka ka taagan doorashada, sidoo warkaana ku faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, Al-Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al-Thaani, ayaa kulan uu la qaatay wakiilka UK ee qaaradda Afrika, Julian Riley, waxa ay diiradda ku saareen xaaladda Soomaaliya, muranka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo rabshadihii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Wakaaladda wararka Qatar ee Qaana ayaa sheegtay in wasiirka uu soo bandhigay wakiilka UK Africa dadaalada Qatar ay ugu jirto sidii dhinacyada Soomaalida uga heshiin lahaayeen doorashada iyo siyaasadda guud ee dalka si xasiloonidii nabadda loo adkeeyo. Wakiilka UK Africa ayaa ku bogaadiyey dowladda Qatar, sida qoraalka ku xusan, kaalinta ay ka geysanaysa sidii Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd, maadaama aysan jirin wakhti kale oo la lumiyo. Labada mas-uul ayaa sidoo kale kulankooda waxay diiradda ku saareen siyaasadda dalka Suudaan. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo weli Muqdisho uu ku sugan yahay ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, kaasoo la kulmay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo ku kala aragti duwan muranka ka taagan doorashada, isagoo kala hadlay xaaladda dalka, muranka doorashada hareeyey ee sida xal arrimahaasi looga gaari karo. Muqdisho toddobaadkii hore waxaa ku dagaalamay ciidamo ka wada tirsan dowladda balse la kala safan madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midowda musharaxiinta, waxaana ka dhashay dagaalkaasi khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Xiisadii arrintaasi ka dhalatay ayaana weli haatan qaybo ka mid ah Muqdisho laga dareemayaa. Qatar ayaana lagu xantaa inay gacan weysiiso dowladda haatan uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ee wakhtiga uu ka dhammaaday.
Degmada Shibis ayaa xalay guul ka gaartay dhigeeda Cabdicasiis kadib tartankii uu dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye, siduu warkaana ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis oo ka tirsan degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiyu qabato degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay soo gunaanaday kulan ka tirsanaa gruubka C wareegiisa koowaad saragiisa ugu dambeeya. Labadan degmo oo tii badisay ay u gudbi karta wareegga sideedamaadka ayaa soo bandhigay tartan xiise badan. Tartanka waxaa baahintiisa iska kaashanaya Asal 24 iyo Radio Kulmiye, halka su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson, waxaana sanadkan taabagelinaya shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Halla Airlines. Degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay labada degmo la yimaadeen, degmada guusha gaartay iyo tan laga adkaaday ee tartanka iskaga hartay.
Cumarow, aadaad u mahadsan tahay. Caawa waxaa tartan xiise badan oo dhex mara oo gruubka C soo wada xiray degmooyinka Shibis iyo Cabdilcasiis. Degmada Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey lix ka mid ah ayay si saxan u garatay, afar soo hareen matadhigooda degmada Cabdilcasiisna way ka faa'iidaysatay. Sidaa darteed waxay haystaa dhibco gaaraya 20 dhibcood. Degmada Cabdilcasiis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey laba su-aal ay si saxan u garatay, hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo Shibis soo hareer martana way ka faa'iidaysatay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya lix dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo dhammaanayaa degmada Shibis oo haysata 20 dhibcood iyo Cabdilcasiis oo haysata lix dhibcood. Sidaas darteed waxaa xaqiijiyey inay gruubka knock outka u gudubtay degmada Shibis.
Caawa waxaa la filayay in degmooyinka Kaaraan iyo Dayniile inay isku arkaan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan, laakiin degmada Dayniile oo ku cudur daarata ayaa sheegtay inaysan caawa u suurtagelayn inay ka qayb galaan, sidaas darteedna ay forfee siiyeen degmada Kaaraan.
Ugu horeyn magacii waa Injineer Yaasiin Sheekh Maxamuud Fiidshe, agaasimaha guud ee tartamada degmada Daynile. Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay tartankan sida quruxda badan idaacadda Kulmiye u wado, idaacadda cadaaladda. Waana rajeynaya insha Allah sanad waliba inay sidaan sii ahaa doonto. Kulley sababtaan u hadlaynana waa ay muuqataa. Habeen dambe ayaa tartanka ku qorneen, marka sababo jira awgeed qaarkoodna aanay inoo gooni yihiin, qaarkoodna maadaama laba kulan aan hore u tartamnay oo dhibcihii natiijada inta badan aan haysano, kulamo kalena ay nagu furan yihiin, xaalado kalena ay nagu furan yihiin. Kulankii habeen dambe aan la lehno walaalehen degmada Kaaraan aan la tartami lahayn, forfeit ayaan bixinay, maadaama natiijada kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad macno gooni aysan soo kordhayn.
Maanta ayaa la filayaa in xarunta Radio Kulmiye lagu qabto isku aadka sideedda degmee usoo gudbay wareegga sideedamaadka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Xiisad dagaal ayaa ka tegan tuulooyin hoostaga degmada Jowhar iyo barakacalkaasi ka bilowday, siduu warkaani magaalada Jowhar inooga soo dira Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo xiisad dagaal ay ka taagan tahay tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame, taasoo ay ku dagaalameen maalin ka hor deegaanadaasi, ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in dadka degan tuulooyinkaasi ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen kadib markii halkaasi dagaal uu ka dhacay oo laba maleesiya beeleed ay ku dagaalameen. Maleesiya beeleedkii ku dagaalamay halkaasi ayaa weli isku hor fadhiya deegaanadii ay ku dagaalameen, ilaa ay haatanna aan la kala qaadin maleesiya beeleedkaasi. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa dadaal dheeraada muujiyey oo ku aadan in la joojiyo dagaalka, balse aysan ku guulaysan inay kala qaadaan maleesiya beeleedka halkaasi ku dagaalamayey. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa keliya waxa uu diray baaq ku aadan in la joojiyo dagaalkaasi, kaasoo ay tilmaameen in dagaalkaasi uu habbooneen xilligan inuu dhaco. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca dib u heshiisiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Tooxow, ayaa baaq u jeediyey maleesiya beeleedkaasi ku dagaalamayo deegaanada Maandheere iyo Daymasamo.
Waxaan rabaa shirkayga jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan tacsi u diro dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Daymasamo iyo Maandheere, dagaalkaasoo beelo walaalo ah ku dhex maray. Intaas kadib, qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u diro baaq nabadeed. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dagaalka joojiya, xilli la dagaalamo lama joogo. Deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka jira culeysyo fara badan ee soo wajahay fatahaadihii webiga uu sameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan ee lagu jiro. Looma baahno xilligan dagaal, waxaa loo baahan yahay in lees kaashado, lees garabsado. Dadka dagaalamaayo waxaan ugu baaqayaa in ay dagaalka joojiyaan.
Diriirtan dhex marayso maleesiya beeleedkaasi ayaa waxa uu salka ku hayaa dhulbeereed ay isku haystaan tuulooyinka Maandheere iyo Daymasamo, taasoo in muddo ah khilaafkooda uu taagnaa. Maamuladii soo maray gobolkan Shabeellaha Dhexe ay xali waayeen, welina ay haatan taagan tahay xiisadaasi dagaal ee u dhexeeya labadaasi maleesiya.